Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobada caawa aan idiin soo xulnay waxaa ka mid a labada wasiir ee gaashaandhigga ee Turkiga iyo Gariiga ayaa kulan xasaasiga dhex maray, anagoo og labadaa wadan waayahan dambe inaysan isku fiicnayn. Dowladda Ciraaq ayaa yeelatay madaxweyne cusub, kaasoo islamarkiiba asagu magacaabay ra'iisul wasaarihiisii. Dowlad cusub ayaa Ciraaq ka hana qaaday maanta laga bilaabo. Waxaanu eegi doonaa saameynta ay gobolka ku leedahay iyo mustaqbalka Ciraaq. Waxaanu kaloo dul istaagi doonaa, haddii la aado, xubintii dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyo weliba afhayeen u hadlay golaha amniga ee Ruushka oo sheegay haddii Ukraine lagu daro, waa suu hadalka u dhigaya, NATO, dagaalkii saddexaad ee adduunku inuu bilaaban doono. Waana markii ugu horreysay aanu maqalno xubin colayskan oo kale leh oo arrimahan dagaalkii saddexaad ee adduunka iyo dagaalka haatan socda isku sidkaysa, isla mar ahaantaasna oga tusaalaynaysa khatarta caalamka soo food saari doonta. Meel kastoo dunida ka joogtaan waan idin soo dhaweynaynaa, daawadayaal. Sharaf iyo karaamay noo tahay, Allana mahadee ka gaadhi inuu mar kale hawada nagu kulansiiyey. Injineerkana si gobonimo leh iila soo dhaweeyey. Injineer, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa mahadsanta, Cabdixaafid, waan ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba, salaan diiran oo kaliya laaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Anuguna waa dhowa, Cabdixaafid.
Intaa iyo lamida hawada kuusoo marana, injineer. Qodobkeena ugu horreeya haddii aanu ku bilowno, 2013-kii bay ahayd dowladda Ciraaq markii la weeraray, madaxweynihii muddada dheer ka tirinayay Saddam Xuseenna meeshaa laga saaray. Intaa wixii ka dambeysay Ciraaq waxay noqotay golo colaadeed, dhiig daata, qarax, qaxooti iyo ummad baaba'da ayay noqdeen. Haatan laakiin waxaa muuqata inay dowlad cusub ay markaas Ciraaq ay maanta yeelatay, dowladihii faraha badnaa ay soo bedelay. Soo dhowow.
Waa mahadsantaa mar kale. Runtii Ciraaq waxa weeye muddo sanada ayay doorasho gashay, sanad ka hor ayay doorasho gashay. Doorashadaas muddadaa halka sana ah dowlad waa lagu dhisi kari waaye. Caqabado badan baa lasoo maray, isfaham waa fara badan baa yaalay. Ciraaqna sideedaba, Cabdixaafidow, waxyaabaha aafeeyey waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana sectarianka. Waa dad mataqaanaa sects kala duwan leh, aad isaga soo horjeeda, hadday tahay Sunnida, hadday tahay Sheecada, Sheecada dhexdeeda oon israacsanayn, Sunnida dhexdeeda oon israacsanayn, kooxa xag jira oo Sunniyaha jira oo mataqaanaa waa meeshii ay ka bilaabataba ISIS nimanka loo yaqaanay ama Dowlad Islaamiya nimanka loo yaqaanay. Runtii Ciraaq waxaa kaloo meesha jira iyadana ethnicity. Ethnicityga waxa weeye Kurd ayaa meesha jooga oo iyaguna mataqaanaa jinsiyad ahaan aan Carab ahayn, halka Shiicada iyo Sunnida Carabnimada ay wadaagaan. Waxaa kaloo meesha ku jira, inkastaysan aad u badnayn, Turkmeen baa jira, dad asalkooda Turkiyiin yahay ayaa waddanka jira. 1% iyo wax weeyaan laleeyahay, laakiin kulle ma yara, gobol dhan ayay mataqaanaa qaybo badan ka degan yihiin. Marka waxaa jira iyaguna jinsiyada ama diimay kale oo kala duwan oo Kirishtaanku xataa ka mid yahay Ciraaq leedahay, oo maaragtay aan awood badan siyaasadda ku lahayn, laakiin haddana markay isbiirbiirsadaan oo qoloba meel ay qolo kala raacdo, awooddu way liicaysaa oo hadba maaragtay isqabqabsigu uu sii badanaya. Iyadoo intaasoo caqabadaha jireen, haddana Ciraaq waxaad u malaysaa hadda maalintii maantay ahayd in madaxweyne cusub la doortay, nin lagu magacaabo Maxamed, waxaa la doortay Cabdiladiif, nin la yidhahdo Cabdiladiif Rashiid ayaa la doortay. Oday waayeela weeye oo maaragtay aan u malaynaya ilaa 80 jir inuu ku dhadhow yahay hadduusan ba ahayn. Marka runtii rajo weyn baa laga qabaa. Booskan Kurdida iska leh oo markii awoodda la qaybsanayay madaxweynaha, inkastoo prime ministerka uu dowladda rangareeyo awoodda leeyahay, haddana madaxweynaha magacaaba prime ministerka. Isku soo duub, waddanka Ciraaq runtii prime minister baa maanta haddana uu magacaabay madaxweynihii. Isla markiiba waxaa la magacaabay Maxamed Shiica nin la yidhaahdo ayaa loo magacaabay. Shiicada weliba garabka Eeraan buu ka socdaa ninkaasaa la leeyahay. Hadda waxaa la rabaa madaxweynaha iyo prime ministerkas waxaa looga fadhiyaa waddan burburay oo kala tegey oo qaybsan sidii loo midayn lahaa. Waa mida qolada Erbil qabsatay ama Erbil ka talisa oo Kurdida ahi, runtii in dowladda dhexe lagu soo dabaalo waa wax loo baahan yahay. Aad bay u kala fogaayaan waayahan dambe, shidaal badan bay haystaan.
Noloshii Kurdidu waa isbedeshay, dad mataqaanaa deganoo xoolole bay noqdeen. Way adag tahay si maaragtay Baqdaad loo hoos keeno, aad bay u adag tahay. Xigmaddaas madaxweynaha laga rabaa, waxaa prime ministerka laga rabaa Shiicada isdiidan inuu meel isugu keeno asaguna. Runtii waayahan dambe sidii looga adkaaday nimankii Dowla Islaamiya looga adkaaday ama ISIS nimankii la dhihi jiray, waxaad u malaysaa sunnida xoogaa dhawaaqeedu waa gaabtay. Laakiin xigmadda dhana meesha ku jirta waxay tahay waddankii Ciraaq la dhihi jiray ee qiimaha badnaa, qayimka adduunka ku lahaa, magaca lahaa, caalamka o dhan ku lahaa, sidee laysugu soo dumaa oo dowlad is ogol iyo shacab is ogol looga dhigaa, Cabdixaafid?
Aad iyo aad, injineer, aad umahadsantahay. Daawadayaal, falanqaynta siyaasadda caalamka ayaa daawanaysaa. Waxaa xusid mudan taariikhda fog ee Ciraaq marka la eego inay ahayd civilizationka adduunku meesha uu ka shidaal qaadan jiray markii Yurubtan haatan aan ku noolahay ee meelaha lamidka ay mugdi ahayd. Maantana xaaladeena waa saas. Waa hagaag, injineer, haddaan qodobkaa ka gudubno oo nu gudubno Griiga iyo Turkiga, wasiiradooda gaashaandhigga ayaa kulmay. Waxaan ogeyn Erdogan oo hadallo aad u adag oo qallafsan ku wajahan Griiga dhowr jeer aanu halkan ka soo daynay. Maxaa isbedelay kulankaas? Muxuu daaran yahay wasiirada?
Runtii, Cabdixaafidow, kulanka kan maanta ay ku kulmeen labada wasiir gaashaandhig wuxuu ahaa shir weynihii shir ay isugu yimaadeen NATO oo Brussel ka dhacay. Fursad baa laysu helay oo shirarka noocaasa marka laysugu yimaado waxaa jirta ciddii gooni u faqaysa iyo ciddii wax ka dhexeeyaan inay maaragtay kulamo noocaasa galaan. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa doonayay inuu maaragtay wasiirro badan ay is arkaan, khaasatan kan Greega oo waayaha dhan xisadu ka dhexaysay, kan Jarmalka wuxuu la kulma, kan Ingiriiska. Wuxuu shir qaarsoodi ah oo weliba albaabada u xiraa la yidhi oo qaasa oo la qaatay wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka. Marka kolley waa fursado maaragtay looga faa'iidaysanayo caqabadaha jira sidii lagu dejin lahaa. Sidii maaragtay wuxuu runtii ku dooday kuna faanay wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga in Turkiga ay tahay 70 sano ay ka mid ahayd ciidamada NATO, waddanka labaad ugu ciidamada badan tahay, wax fara badanna ka soo qabatay maaragtay gaashaanbuurta dhexdeeda, runtiina aan la qarin karin. Marka kulley hadalladaas de wuxuu ula jeedo waa hadallo siyaasadeed, waa la dareemi karaa, khaasatan markuu la hadlayo reer galbeedka oo aad u malaysa inay dhinaca Greek u janjeeraan. Arrimahaas ayaa runtii aad iyo aad u fara saaray. Waxaana la leeyahay waxaaba laga yaabaa inay u gogol xaarto kulan madaxweynaha Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Greega ay yeeshaan oo arrinta xisadda la dejiyo.
Hagaag, injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aynu u gudubno arrinta halisteeda leh ee Ruushka, golihiisa amniga shaksi u hadlay laga soo xigtay ay Reutersku ay qortay, haddii Ukraine loo ogolaado inay NATO ku biirto, dagaalkii saddexaad oo adduunka ayay gundhig u noqon doontaa. Arrintaasoo arrin sahlan ma ahan. See u akhriday? Maxaanse kala socda?
Runtii, Cabdixaafidow, arrinta tan inay redline xagga Ruushka ka tahay waana la ogaa, waana la ogyahay. Inkastoo maaragtay Ruushku ay ku adkaan doonto inuu ka hortago wadamo ilaa iyo dhowr iyo 30 dala oo gaashaanbuur militarina ah, gaashaanbuur dhaqaalana ah, runtii culays badan bay ku noqon doontaa. Dagaalka saddexaad adduunku muxuu yahay macnihiisu? Runtii wuxuu ku dhaartay ninka NATO madaxda ka ah iyo kan siyaasadda Yurub qaabilsana Borrell la yidhaahdo, labaduba waxay ku dhaarteen Ruushku hadduu isticmaalo hub nucleara in gebigiisaba laga takhalusayo oo ciidamada Ruushka oo dhan la burburin doono. Waa iska baalxoofta, waa la isku dhaaranayaa. Adduunyadan runtii, Cabdixaafidow, waa inaan fahamnaa, daawadayaasha ayada qiimaha iyo qaayahalana aan rabnaa inaan maarata la wadaagno, nuclear weli lama isticmaalin. 70kii sane hadda lasoo dhaafay weli nuclear lama isticmaalin, lamana garan karo khasaaraha iyo dhibaatada uu lahaan karo, isagoo la og yahay nuclearka maanta jiraa halka gantaal inuu in ka badan 100 jeer ka khatar iyo halis badan yahay kana awood badan yahay kuwii Hiroshima iyo Nagasaki lagu dhuftay. Marka runtii Ruushku waayaha wuu ku hanjabayey nuclear, nuclear, sheekadaas waa socotay. Reer galbeedku afka waa ka dhowraan.
Ruushkana way ka waaniyaanoo inuu sheekadaas maaragtay nuclearka uu maaragtay ka haro. Laakiin meeshu waa dagaal, dagaalku afku galaa, gacantuu galaa, internetku galaa, meelo badan ba mataqaanaa. Waa hybrid war, waa dagaal afaf badan le, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, waa gartay. Injineer, dabcan mararka qaarkood waxa laga wada hadlaya ee dhabta iyo waxa saxaafadda lala wadaaga waa kala duwan tahay. Dagaalka saddexaad adduunka ee horseedi doontaa iyo wax kaloo intaa ka weyn baa la karinayaa, waxaana dadka lagu mashquulinayaa bay dadka qaarkood leeyihiin. Ma aragta arrintu qayladu inay orgiga ka weynta?
Dabcan, mar walba nimankan aan caddaanka ahi runtii niman maaragtay siyaasadoodu ay qoto dheer tahay weeye. Nimankan runtii dagaal weyne haddii la galo waxay ogyihiin awooddoodu inay baaba'ayso, inay isku jabayaan waa ogyihiin. Inkastoo, Cabdixaafidoo, warar ka soo yeeraya xagga Ruushka aan maqlayno Putin oo yiri waxaaba laga yaabaa maaragtay kulanka hadda uu la yeelanaya Erdogan magaalada Astaana ka dhacaya inuu Erdogan wax noo wado, oo sida isagu hadalka u dhigay, oo waxaan hadda dagaaladan oo dhan maaragtay qaab kale lagu xallin karo ayaa dhici karta. Marka waxaa muuqata wax badan oo aanan ogeyn in hoos laga karkarinayo, hadday noqoto dhinaca reer galbeedka oo saan ognahay Turkigu waa waddan NATO ah, iyo haddaan eegno dhinaca Ruushka oo runtii laleeyahay Ruushka laftiisu sidii hore waa ka jilicsan yahay, inkastoo runtii dagaalka aan la dhihi karin sidii hore waa ka jilicsan yahay oo marba marka dambe bishii sideedaadaa la galay, marba marka ka dambaysa dagaalku waa kasii fool xumaanaya, waana kasii adkaanaya, waana ka cuslaanaya, Cabdixaafid.
Injineer, arrintaas ku saabsan in arrintan wadahadal lagu soo afjari karo daybo Rajab Erdogan iyo kulankiisan wax ay kasoo bixi doonaan, waxay ayidaysaa qoraal haatan intaan wada hadlaynay Twitterkan odhana Reuterska laftigooda ay soo gelisay oo ay leeyihiin Putin waxa uu leeyahay dagaalka ama special operationka Ukraine waxaa lagu soo afjari karaa wada hadallo iyo negotiation. Marka hadalkaagaas iyo hadalkan haatan soo dhacay waxaa moodaa inay isla jaan qaadeen. Waa mahadsantahay, injineer. Daawadayaal, soo dhawaada oo falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Waqtigiina qaaliga aan kaga mahad celinayna. Injineer, haddaan intaa ugaga baxno, guulo ayaa la kala sheeganaya arrinta dagaalka ku saabsan laftigeeda. Qolaba meel bay leedahay waa qabsanay, meel baana laga saaray. Xagee xaaladdu maraysa 24-ka saac lasoo dhaafay?
Runtii, Cabdixaafid, oo dagaalku saan horeba u tilmaamay waa sii kululaanaya, waa kasii fool xumaanaya. Waxay laleeyahay Ukrainiintu duqeymo ayay waxay u geysteen xagga dambe ee maaragtay ciidamada Ruushka, waxay burburiyeen laleeyahay, waa wararka ka imaanaya xagga reer galbeedka, maaragtay meelo maaragtay kayd ah ayay burburiyeen laleeyahay. Dhinaca Ruushka war kalaa ka soo baxayo kaa ka duwan. Ruushka waxay sheegeen in maaragtay duqeymo ay geysteen Ukrainiintu, giddi gantaaladii ay soo rideen oo khaasatan kuwan HIMARS la yidhaahda ee Maraykanka uu leeyahay, giddi in dhulka lasoo wada dhigay oo aan hal xabo uusan goob ku dhicin ayay sheegayaan. Waxaa laleeyahay social media Ruushka aad waxaa loo soo dhigay burburkii gantaaladaas oo gantaalle aad u fara badan ahaa. Haddii arrintaas run noqotana, dhabarjab weyn bay ku tahay in maaragtay sawaariikhdii Ruushka u keenay, sawaariikhdii aan idhaahda Maraykanku keenay, in maaragtay ay wax weyn ka tari waayeen goobta dagaalka. Arrin kaloo waxaa jirta, Cabdixaafid, oo dagaalka kusoo korortay oo ah Jarmalku inuu difaac cir cusubkii gantaalada IRIS la yidhaahda ee Jarmalku sameeyaan inuu maaragtay Ukraine la geeyey. Ukrainiintu waxay taas waa ka mahad celiyeen. Waxay kale ka codsadeen Faransiiska laftiisu inuu maarata usoo badiyo sawaariikhda difaaca cirka. Waxaa runtii xagga Ukraine laga sheegayaa duqaymo cusub inay geysteen Ruushku magaalada Lviv, magaalada mataqaanaa Kiev lafteeda, in maaragtay meelo badan caawa mugda ay tahay. Ruushkuna waxa uu beegsanaya waxa u badan waa meelaha shidaalka iyo maaragtay korontada iyo biyaha. Waa cunaqabatayn saa siday u muuqato uu doonayo maaragtay inuu ku qasbo in Ukrainiintu ay maaragtay miiska wadahadalka yimaadaan. Runtii dhibaatada uu soo gaarsiiyey waxaa leeyahay heer waxay taagan tahay uu kala garan la'yihiin ciidamada Ukraine, ma waxay daafacnaa dhulkii hooyo oo gadaal baan usoo noqonnaa oo magaalooyinkeenaan daafacanaa, mise horaan u durugnaahoo jiidda hore ayaan ka dagaalanaa? Arrintaasu welwel badan bay ku keentay. Maalmaha soo socda sida xaaladdu noqoto iyo shirka Astaana ay wax ka soo baxaanna, insha Allah waa idiin soo bandhigaynaa haddii Alla.
Wagaag, injineer, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay 100%. Sharaf iyo karaama ayay noo ahaydana mar labaad maskaxaada noo shiisha. Allahu karaameeyo. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay habeenku ha idiin wacnaada, jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.